Khamiistii lasoo dhaafay waa berigii ka hor qorraxda intaysan ka soo bixin caasimadda Wagadugu, waxaa dhacay howlgal si weyn u gilgilay indhaha gudaha iyo dibadda. 17 xarumood oo ku kala yaala guud ahaan magaalada ayaa si isku mar ah loo weeraray. Amarka howlgalkan waxaa bixiyey Kabtan Ibraahim Traore. Meelo bannaanka ka muuqday, hay'ado gargaar, xafiisyo horumarineed iyo xarumo tiknolojiyadeed ayaa dhab ahaantii noqday xarumo sirdoon dhijitaal ah oo ballaaran. Saacado kooban gudahood, ciidamada qaranka ayaa gacanta ku dhigay in ka badan 2 milyan oo xog shakhsiyadeed ah oo ay lahaayeen muwaadiniin Burkina Faso. Sida ilo rasmiya sheegeen, xogtaasi waxay ka koobnayd diiwaanno wicitaanno iyo xitaa isgaarsiinta sirta ah ee dowladda. Helitaanka xogtan wuxuu diray hirar argagax leh oo guud ahaan Afrika ku dhacay, wuxuuna keenay su'aalo degdeg ah oo ku saabsan faragelinta shisheeye in ay ku lug leedahay lafdhabarta dhijitaalka ee qaaradda. Indhaha badankood waxay ku soo jeesteen Israa'iil, halkaasi oo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu lagu eedeeyey inuu si hoose u dhisayay muddo 15 sano ah boqortooyo dhijitaal ah oo ku fidsan Lagos ilaa iyo Wagadugu. Warbixinno iyo faylo la qabtay ayaa muujinaya in shirkado xiriir la leh Israa'iil ay ku dhex milmayaan shabakadaha isgaarsiinta, xarumaha xogta iyo xafiisyada dowladda, iyaga oo ku dhuumanaya mashruucyo horumarineyd iyo gargaar caalami ah. Adeegyadu keliya ma ahayn isku xirka internetka, balse nuqul ayay samaynayeen, dhegaysanayeen una gudbinayeen xog xasaasi ah xarumo ku yaala dibadda. Macluumaadka la ururiyey waxaa ka mid ahaa khariirado kayd macdan ah, qoraallo shirar golaha wasiirada ah iyo xog malaayiin muwaadiniin ah, kuwaas oo la xaday oggolaanshiya la'aan, dibaddana lagu keydiyey lana siiyey hay'ada shisheeye. Arrintan waxay dhalisay su'aalo culus: haddii xogta oo ah dhiigga maamul dowladeed laga xakameeyo dibadda, ma jiri karaa madax bannaani dhaba? Dad badan oo Afrikaan ah waxay dhacdadan Burkina Faso u arkaan bilowga iskohor imaad qaaradeed. Ma ahan mid dhul ku salaysan oo keliya, balse waa mid ku saabsan xuduudaha dhijitaalka ah, cidda leh koodadka, fiilooyinka iyo xogta go'aamisa siyaasadda qaranka. Barnaamijkan guud ahaan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sawir dhammaystiran: meelaha la beegsaday ee Wagadugu, sirdoonka la helay, faragelinta degdega ah ee gobolka, xiisadda diblomaasiyadeed ee sii kordhaysa ee Israa'iil. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sida warbaahinta caalamiga ah ay u tabisay dhacdadan iyo sababta ay dowlado Afrikaan ah hadda si furan ugu doodayaan xeer dhijitaal ah oo madax bannaani ah si loo hubiyo in xogta Afrika ay ku sii jirto gacanta Afrika. Kani ma ahan war caadiya, waa daqiiqad dib u qeexaysa madax bannaanida Afrika qarniga 21aad. Ma ahan qariidado warqad ah, balse waa fiilooyin fiber ah, calaamado dayax-gacmeed iyo kaabayaal dhijitaal ah oo qarsoon. Haddii sheekadan ku taabatay, fadlan muuqaalkan like dheh, subscribe saara kanalka si aad kaga mid noqoto saaxiibbada halkan aynu ku xidhiirno. Tani waa faahfaahinta howlgalka Aragti Cad iyo sida hal subax gudaheed loo burburiyey shabakad sirdoon oo dhijitaal ah oo ku fidsan Wagadugu. Subaxdan howlgalka Kabtan Ibraahim Traore wuxuu ku bilowday khudbad qaran oo uu ka jeediyey madaxtooyada, isagoo si toosa ula hadlay shacabka. Isaga oo hortaagan kaamiradaha wuxuu yidhi: "Afrika mar dambe ma ahan shaybaar aad ku tijaabisaan wax walba. Ma nihin dad lagu sameeyo tijaabooyin, mana oggolaan doonno in qaaradan lagu indho tira mar dambo." Hadalkan si toosa ayaa loo baahiyey, wuxuuna noqday bilowga isbeddel goboleed. Saacado gudahood waddamada deriska ah ayaa bilaabay tallaabooyin degdeg ah. Bamako, caasimadda Maali, dowladda Maali waxay xaqiijisay xiritaanka saddex shirkadood oo looga shakiyey inay xog u gudbinayeen dibadda. Niger, mas-uuliyiintu waxay sheegeen in xarun sirdoon oo ku dhex jirtay dhismo safaaradeed laga xakameeyey lana xiray. Geni.
Dowladda ku-meelgaarka ah waxay joojisay dhammaan soo jeedinta qalabka milatari ee la xidhiira shirkadaha Israa'iil. Lome, Togo, qandaraasyadii isgaarsiinta ayaa la hakiyey, iyadoo la bilaabay baaritaan buuxa. Duhurnimadii waxaa caddaatay in wixii ka dhacay Burkina Faso aysan ahayn arrin gudaha ah oo keliya, balse ay noqotay falcelin wadajir ah oo gobolka oo dhan saamaysay. Falanqeeyayaashu waxay xuseen in markii ugu horraysay muddo tobannaan sano ah, madaxda Galbeedka Afrika aysan ka wada hadlin gargaar ama deymo shisheeye, balse ay si toosa ugu wada hadlayaan sidii ay u difaaci lahaayeen madax bannaanidooda dhijitaalka ah. Dareenka shacabka ayaa isna si xooggan u muuqday. Magaalooyin badan ayaa mudaaharaadyo ay ka dhaceen. Bamako, ardaydu waxay wateen boorar ay ku qoran tahay "Afrika lama iibinayo." Conakry, hooyooyin safaf dhaadheer ku jira ayaa soo baxay iyaga oo leh "Madax bannaanida dhijitaalka ah waa inay noqotaa madax bannaanida qaranka." Wagaduugu, dhallinyaro ayaa derbiyada ku qoray "Xogteenna waa go'aankeenna." Iyadoo shacabku ay muujiyeen caro iyo go'aan adag, dowladdu waxay u gudbiyeen tallaabooyin nidaamsan. 2 maalmood kadib howlgalkii, lixda madaxweyne ee ka kala socday Maali, Geni, Niger, Togo, Gaano iyo Baniin ayaa kulan qarsoodi ah ku yeeshay Wagaduugu. Shirkaas oo aan hore loo shaacin waxaa ka qayb galay wasiiro, la taliyayaal iyo saraakiil amni. Bartamaha miiska waxaa yaalay dukumiintiyadii sababay qalalaasahan. Kabtan Traore wuxuu soo bandhigay qorshe uu ugu yeeray qaabdhismeedka madax bannaanida dhijitaalka ee qaaradda. Qorshuhu wuxuu ku dhisnaa afar tiir: Ma jiri karto maalgelin isgaarsiineed oo shisheeye ah iyada oo aan si buuxda loo caddayn qalabka iyo barnaamijyada la isticmaalayo. Xogta muwaadiniinta waa in lagu kaydiyaa serfaro ku yaalla dhulka Afrika, wax ka reeban ma jirto. Howl qarsoon oo qarsoon oo ay wadaan shisheeye waxay horseedi doontaa ceyrin degdeg ah iyo ka qaadis dabool diblomaasiyadeed. Weerar lagu qaado madax bannaanida dhijitaalka ah ee hal dal waxaa loo arki doonaa weerar lagu qaaday dhammaan qaaradda Afrika. Qorshahan si taxadar leh ayaa loo soo dhoweeyey, balse taageeradu way kordhaysay. Madaxweynaha Gaana wuxuu ku eedeeyey in kormeerku noqdo mid ay hogaaminayaan injineero, sharciyaqaano iyo bulsho rayid ah, halka ay siyaasiyiin keliya ka ahaan lahaayeen. Toogo waxay dalbatay in heshiisku noqdo mid sharci ahaan qasab ah, mana ahan hadal uun. Ugu dambayn, hogaamiyaashu waxay saxiixeen bayaan ay ku aqoonsanayaan madax bannaanida dhijitaalka ah inay tahay mudnaanta qaaradda. Dadka wax falanqeeya waxay dhacdadan barbar dhigeen tii Maraykanka, balse markan waa mid ka dhacaysa qaaradda Afrika kuna saabsan dunida dhijitaalka ah. Saamaynta diblomaasiyadeed durba way muuqataa. Qaar ka mida shirkadaha caalamiga ah ayaa ku degdegay inay ballan qaadaan daahfurnaan. Kuwo kalena, gaar ahaan qaaradda Yurub, waxay muujiyeen walaac. Dhinaca kale, Shiinaha, Ruushka iyo Hindiya ayaa muujiyey diyaargarow ay ku dhisayaan xarumo xogeed oo Afrika ku yaal, iyagoo ixtiraamaya shuruucda maxalliga ah. Midowga Afrika isna wuxuu ka falceliyey arrinkan. Wakiilka Nigeria wuxuu yidhi hadal si weyn u gilgilay hoolka: "Haddii hal dal la basaasay, dhammaanteen waana la basaasay. Haddii hal dal madax bannaanidiisa uu waayo, dhammaanteen waan weynay." Qolka ayaa sacab isku wada beddelay. Burkina Faso ayaa hadda u muuqata mid isbeddel siyaasadeed oo qaaradeed hogaaminaysa, iyadoo falcelinta goboleed ay sii xoogaysanayso. Su'aasha hadda hortaal Afrika ma ahan isbeddel yimid, balse waa inta uu gaari doono. Howlgalkii ka dhacay Wagaduugu wuxuu jebiyey aamusnaan muddo dheer jirtay. Wuxuu iftiimiyey xaqiiqo hore loo dareemayey balse aan laga hadlin. Qaaradda Afrika waxay muddo dheer ku jirtay kormeer dhijitaal oo qarsoon. Khuburo dhinaca amniga ah waxay sheegeen in wixii la helay aysan ahayn dhammaadka sheekada, balse ay tahay bilowga baaritaan ballaaran. Qalabka la qabtay, serfarada la xiray iyo faylasha la furay ayaa weli lagu wadaa falanqayn farsamo. Mas-uuliyiintu waxay xaqiijiyeen in toddobaadyada soo socda lasoo bandhigi doono caddaymo dheeraad ah oo laga yaabo inay saameeyaan shirkado.
Dowlado iyo shabakado kale oo caalami ah. Dhanka caalamka, warbaahinta reer galbeedka ayaa bilaabay inay si tartiiba ugu hadlaan arrintan, balse inta badan waxay isku dayayaan inay hoos u dhigaan culayska eedeymaha. Warbaahinta Afrikase waxay arrintan u aragtaa dagaal cusub oo xorriyadeed, dagaal aan hub lagu qaadan, balse lagu galay xog, sir iyo tiknolojiyad. Dadka ku nool Burkina Faso, howlgalkan wuxuu u noqday astaan, astaan muujinaysa in dal Afrikaan ah uu awood u leeyahay inuu yidhaahdo maya, xitaa marka uu wajahayo awoodaha tiknolojiyadeed ee casriga ah. Dhallinyarada dalkaas waxay hadda u arkaan madax bannaanida dhijitaalka inay la mid tahay halgankii xurnimada ee qarnigii 20aad. Mid ka mida ardayda jaamacadaha Wagaduugu ayaa ku soo koobay hadal gaaban: "Haddii ay qaataan xogteenna, waxay qaadanayaan mustaqbalkeenna. Haddii aan difaacno xogteenna, waxaan difaacnay Afrika." Hogaamiyaasha qaaradda waxay hadda wajahayaan go'aanno taariikhiya: inay qaataan waddo ay ku dhisayaan kaabayaal dhijitaal ah oo ay iyagu leeyihiin, ama inay sii joogaan nidaam ay ka tirsan yihiin qalab iyo software shisheeye. Go'aankaas ma saamayn doono oo keliya isgaarsiinta ama internetka, balse wuxuu qeexi doonaa cidda go'aamisa mustaqbalka Afrika. Howlgalka Aragti Cad ma ahayn howlgal milatari oo keliya, wuxuu ahaa fariin, fariin u dirtay adduunyada oo dhan: Afrika ma ahan meel faaruqa, ma ahan baqaar xogeed, ma ahan dhul la kormeero iyada oo aan oggolaanshiyo laga helin. Qaaraddu hadda waxay istaagtay isgoys. Hal waddo waxay u horseedaysaa sii wadidda ku tiirsanaanta qarsoon, mid kalena waxay u horseedaysaa in horumar la gaaro. Taariikhdu waxay xusi doontaa subaxdaas wixii ka dhacay Wagaduugu. Ma ahan oo keliya sidii maalintii la xiray 17 xarumood, balse waa sidii maalintii Afrika ay si cod dheer u tiri: "Xogteenna annaga ayaa iska leh, mustaqbalkeenna annaga ayaa go'aaminayna." Inta badan taariikhda Afrika, geesinimada waxaa lagu xusuustaa rag iyo dumar hub qaatay, calan taagay ama gumaysi si toosa ula dagaalamay. Laakiin qarnigan 21aad, geesinimadu waxay qaadatay wejiyo cusub. Ma ahan oo keliya rasaas iyo ciidamo, balse waa go'aan, faham iyo diidmo cad oo ka dhana xukun qarsoon. Halkaas ayay ka soo baxday shakhsiyadda Kabtan Ibraahim Traore. Muddo kooban gudaheed, Traore ma uusan noqon oo keliya hogaamiye milatari ama madaxweyne ku-meel gaara. Waxa uu isu beddelay astaanta diidmada Afrika, hogaamiye si cad u fahmay in gumaysigu uusan dhammaan, balse uu beddelay qaabka. Isagoo aan haysan awood dhaqaale oo weyn ama taageero caalami ah oo muuqata, Traore wuxuu qaaday tallaabo ay hogaamiyaal badan ka baqeen. Wuxuu taabtay meesha ugu xasaasisan awoodda casriga ah, xogta. Markii uu amray howlgalka Aragti Cad, wuxuu ogaa halista. Wuxuu ogaa in cadowgu uusan noqon doonin mid hub wata oo keliya, balse uu yahay mid qarsoon, xirfad leh oo leh saaxiibo awood leh. Si kasta, Traore wuu istaagay. Khudbaddiisii qaran ee subaxdii xigtay waxay noqotay mid si weyn loogu faafiyey qaaradda. Hadalladiisii ahaa "Afrika ma ahan shaybaar, ma nihin dad lagu tijaabiyo wax walba" waxay noqdeen ereyo dhallinyaradu ay adeegsadaan, iyada oo halganka Afrika aad loogu isticmaalay baraha bulshada. Sawiradiisa ayaa lagu arkayey boorar ay ku qoran yihiin "Geesigii dhijitaalka Afrika, ninkii yidhi maya." Falanqeeyaal badan ayaa isku raacay in Traore uusan ku hadlin keliya magaca Burkina Faso, balse uu si dadban ugu hadlo Afrika oo dhan. Wuxuu jebiyey xeer aan qornayn oo ahaa in hogaamiyaasha Afrika ay ka aamusaan faragelinta tiknolojiyadda shisheeye si aysan u lumin gargaar ama taageero dibadeed. Traorese wuxuu ka gudbay cabsi siyaasadeed. Wuxuu doortay sharaf iyo madax bannaani, xitaa haddii ay keeni karto cunaqabatayn, cadaadis ama warbaahin taban. Taasi waxay sababtay dad badan maanta inay yidhaahdaan: Ibraahim Traore ma ahan madaxweyne keliya, waa astaan, astaan muujinaysa in Afrika weli ay leedahay hogaamiyaal fahmaya wakhtiga ay nool yihiin, hogaamiyaal garanaya in dagaalka maanta uusan ka dhicin xuduudaha dhulka, balse uu ka socdo serfarada, fiilooyinka iyo xog qarsoon.
Taariikhdu waxay qori doontaa in xilligan nin dhallinyaro ah oo ka yimid Wagadugu uu shiday su'aalo waaweyn: yaa iskale Afrika, dadkeeda mise kuwa ururiya xogtooda? Jawaabta Traore way caddahay. Qaaradda oo dhan ayaa hadda dhegaysanaysa. Taariikhdu mar walba ma doorato kuwa ugu hubka badan, mana xulato kuwa ugu hantida badan. Mararka qaar taariikhdu waxay sugtaa hal go'aan, go'aan uu qaato nin fahmay wakhtigiisa. Ibraahim Traore go'aankaas wuu qaatay markii uu istaagay. Afrika way istaagtay markii uu hadlay. Malaayiin cod ayaa ka daba yimid. Markii uu yidhi maya, qaaradda oo dhan ayaa xusuusatay inay weli leedahay awood ay ku diiddo. Ma ahayn hadal maran, waxaa xigay ficil. Ficilkiisana wuxuu beddelay jihada doodda Afrika. Intii hore madaxda qaaradda Afrika waxay ka doodi jireen deymo, gargaar iyo taageero shisheeye. Maanta waxay ka hadlayaan cidda leh xogta, cidda maamusha serfarada iyo cidda go'aamisa mustaqbalka carruurta Afrika. Dhallinyarada Afrika, Traore wuxuu u noqday tusaale, tusaale muujinaya in hogaamiye Afrikaana uusan qasab ku ahayn inuu hoos u eego ama ka cabsado awoodaha waaweyn. In la yidhaahdo maya mararka qaar waa tallaabada ugu horraysa ee xurriyadda dhabta ah. Mid ka mida qoraallada ugu faafitaanka badnaa baraha bulshada ayaa lahaa hal sadar oo kooban: "Haddii Traore istaagi karo, maxaa annaguna u istaagi weynay?" Su'aashaas ayaa maanta dhex wareegaysa Afrika oo dhan. Khabiiro badan ayaa sheegaya in wixii ka dhacay Burkina Faso ay noqon doonaan cashir la barto. Dalal hore u aamusi jiray ayaa hadda bilaabay inay eegaan heshiisyadooda, qalabkooda iyo cidda dhab ahaan ka dambaysa mashruucyada horumarineyd ee lagu rakibay dhulkooda. Dabcan cadaadis wuu imaan doonaa, warar been ah, cunaqabatayn, hanjabaado qarsoon, dhammaan waa la filan karaa. Laakiin sida taariikhdu mar walba muujiso, xurriyaddu wax qiimo ah ma lahan haddiiba la maamulayo. Ibraahim Traore wuxuu doortay inuu buuxiyo qiimahaas, sababtoo ah waa nin ka duwan hogaamiyaasha kale, balse sababtoo ah wuxuu fahmay hal xaqiiqo oo fudud: haddii aadan adigu difaacan madax bannaanidaada, cid kale kuuma difaacayso. Maanta magiciisa waxaa lagu xusaa suuqyada, jaamacadaha iyo fagaarayaasha Afrika. Qaar waxay ugu yeedhaan madaxweyne, qaar kalena hogaamiye. Laakiin dad badan oo Afrikaana wuxuu ugu taagan yahay wax ka weyn dhammaan xilalkaas: geesi wuu istaagay Afrika xilli ay u baahnayd qof yidhaahda, "Halkan ayaan ka istaagaynaa." Haddaba su'aasha adiga ayay kuugu soo noqotay: haddii aad rumaysan tahay in Afrika ay mudan tahay sharaf, madax bannaani iyo mustaqbal ay iyadu leedahay, maxaa ka hortaagan wakhtigan in la helo hogaamiyaal badan oo la mid ah Ibraahim Traore?